Waxaan doonayaa inaan kashifo been ay dowladda federaalka Soomaaliya ka faafisay saacadihii ugu dambeeyey maamulka Jubbaland. Aniga ujeedadeedu ma aha inaan Jubbaland difaaco, laakiin wixii run ah inaan caddeeyo ayay idaacaddaydu mar kastaba u taagan tahay. Sidee wax u dhaceen? Si fiican muuqaalkan u daawo, aqligaaga dib u raac. Waxaan kuu soo bandhigayo iyo caddaynta aan wadana aad u dhuux. Haddaad qanci weydo, aniga kuma haysto. Waxay dowladda federaalka u qaybisay warbaahinada afka Soomaaliga ku hadla, khaasatan kuwa ka hadla Facebooka iyo YouTube-ka, muuqaal la leeyahay 200 oo ciidanka Jubbaland ka mida ayaa isku dhiibay ciidamadii dowladda federaalka ee ku sugnaa Raaskamboni. Ciidankan deegaanka Kulbiyow ayay ku sugnaayeen, kadibna ciidamada dowladda u tageen, waxayna isku dhiibeen ciidamadii dowladda. Tirada waxaana lagugu sheegay 200, warbaahinada qaarna 180 bay dhahayeen. Balse muuqaalka iska daa 180 iyo wax u dhowey, ciidamada aan arki doonno ma dhamma 20 qof. Taasi waa kow. Waxay sheeganayaan baahi ku kaliftay inay Jubbaland ciidamadooda ka soo tagaan. Bal beenta intaa la eg arag. Waxay leeyihiin biyo la'aan baana dishay. Waa kow, waa biyo la'aan. Labo, cunto la'aanaana dishay. Waa labo. Mushaar oo dhanna marmarka qaarkood baan $100 qaadan jirnay. Qof biyo la'aan, cunto la'aan iyo mushaar aan la helaynin bil walba ku noolaa, muuqaalkiisu sideebuu u ekaanaya? Muuqaalka markaan kuu shidan arki doontaa. Qof biyo la'aan, cunto la'aan iyo weliba mushaar bil walba aan la helayn intaasoo sano dowladdu ugu shaqaynaya dowladda Jubbaland, muuqaalkiisu sideebuu u ekaanaya? Waa beenta ay bulshada u sheegayaan. Tan kaloo cajiiba oo aad adiguna ku qanci doonto, muuqaalkana aad ku arki doonto, waxaa ka mid ah waa la jilayaa muuqaalka. Inuu jilin yahay waxaa kuu sheegaysa dadka qaabka mikrofoonka loogu qaybinayo iyo weliba askari kasta markuu hadlayo siduu u taagan yahay. Askari muruga ay ka muuqato, askari hadda isi soo dhiibay, askari baahan iyo askari haraadsan, qaabkaas uma istaago. Weliba qofka ugu horeeya markuu hadlayo, qofka labaad marka loo dhiibayo waa jiliin, waa la wada diyaarsan yahay, waa lasoo diyaariyey. Waxaa la yidhi adiga bilow, adaa ku xiga, adaa ku xiga. Waa riwaayad, waa la jilayaa. Waa kasii sheekay doonaa, laakiin dadka qaar baa ii maleeya inaan anigu Jubbaland difaacayo oo warkayga uu difaacaya. Maya, xaashaa lilah, maya. Wixii jira iyo beenta muuqaalkaasi ku jirta keliyaan idiin caddaynaya. Bal muuqaalkaan daawanaynaa. Askarta aan arki doonno kuwa baahi dishay, haraad dilay ma u eg yihiin? Qaabka loo qaybsanayo mikrofoonkana riwaayad caadi ah oo la jilayo oo la diyaariyey ayaad ka arki doontaa. Tirada ciidanka muuqaalka ka muuqan doonana 180 qof ma dhan yihiin? 200oo qofood ma dhan yihiin? Waa 20 haddaysan ka yarayn. Waxaa igu kalifa marka in aan beentan kashifo. Maamul Jubbaland waa la khilaafi karaa, madaxweynaha waa la dhaliili karaa, Alsayid Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, dadka reer Jubbaland, laakiin laguma xadgudbi karo. Beentuna waa xaaraan. Hadday dowladdu ciidan ay isku soo dhiibayaan, qaabka loo jilayo, askariga koowaadaa istaagaya, qaabkaas uu istaagaya, waa jiliin caadi ah. Annaga haddaan nahay ciidamada Jubbaland ka soo goostay, biyo la'aanaan haysay, ceelaan biyo ka cabnaan weynay, haye, meelaha wasaqda ah ayaan biyo ka cabi jirnay. Qof biyo la'aan ka cabi jiray meelaha ay biyuhu fariistaan ee wasaqda ah, muuqaalkiisu siduu u ekaanaya? Arrinta kaloo cajaa'ib kale, qaabka mikrofoonka loo qaybinayo. Weliba markuu hadlayo qofka waa qof iska ladan, iska barwaaqaysan. Qofka hadlaya wuxuu sheegayana waa wax aan waafaqsanayn body languageka muuqaalka aynu ka dhex arki karno. Waxba yaan hadalka idinku daalin, muuqaalkaan daawanaynaa. Intii aan sheegay muuqaalka ka eeg, kadib waa isku soo noqonaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa ku faylsan horinta.
Sooray guutada koowaad, horinteeda koowaad ee Kulbiyow, anigoo ah taliyihii Kulbiyow Maxamed Cabdi Qabaan iyo saraakiishaydii, waxaan qaadanay fikirka dowladda dhexe, annagoo intaa usoo samraynay Jubbaland, aanaa ka haynin xabad barastimoola haba yaraatee, ka qaadanayna $100 Kenya, 100kii dollarna Kenya intay kusatay wixii umusha dan u ah ilmahana dan waa layidhi. Waxaa dan noo noqotay inaan dowladda dhexe ee federaalka, hooyada Soomaaliyeed, inaan ku biirno yaa dan noo noqotay. Caqabaddan kuma sii jiri karno. 13 sana caqabad ku jirnay. Gaari ma haysano, gaadiid ma haysano, dhakhtar ma haysano, ceel biyood ma haysano. Waxaan ka cabnaa waa waro. Danta waxaan ugu kaliftay inaanu ku biirno xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Maxaa diyaar u tihiin? Maxaa diyaar u tihiin? Waxaan ku soo dhawaynayaa taliyaha amniga booliska.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa sidaa uu taliyuhu u sheegay, meeshan waxaa ku fayshan horintii Sooray. Annagu waxaanu go'aan qaadanay inaan ku biiro dowladda federaalka ah, iyadoo oo sababo jira awgood xagga gaadiidka, siduu ka sheegay taliyuhu, iyo dhan walbaba aanu ka baaba'sannahay. Waxaanu isla garannay inaan ku biiro xoogga dalka ee Soomaaliya.
Been badanaa beerka caara idin goysay. Ciidanka nala tusayo ee aad aragteen jilliinka qaabkay u jilayaan ayaan rabaa marka inaan idinka dabageeyo. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta hoose kusoo qor. Ciidankan ciidan soo goostay ma aha, ciidan Jubbaland ka tirsanaana ma aha. Waa jiliin la rabo in lagu niyad jibiyo shacabweynaha Jubbaland, inta samaanta jecel ee taageersan Jubbaland iyo ciidanka sharafta leh ee maamulka Jubbaland. Waxaadna ka dheehan kartaa ciidan haraadsan ee biyo la'aan, cunto la'aan, mushaar la'aan, mooraalku ka jaban yahay, wejigiisuna weji dhalaalaya ma aha. Maxaa yeelay adiguba qiyaas, adiga i daawanaya, haddii biyo la'aan, ilaan ceel aan biyo ka cabna xataa nalooma qodin baa ku jirta muuqaalka. Waxaan ka cabi jirnay galka yar ee biyuhu galaan wadooyinka wasaqda ah ee jeermiska ah. Askariga wejigiisa soo noqonaya weji dhuuban, indho dheerdheer, maxaa yeelay indhaha god bay gelayaan markay baahi jirto, daruuf, garbihiisana saasay noqonayaan. Askari markaad muuqaalkiisa aragto aa ka naxaysa waay. Laakiin dadkan quruxda badan haraad may ku noolaayeen? Miyay haraasanaayeen? War miyay biyo la'aan ku noolaayeen? War ma cunto la'aanay ku noolaayeen? Been badanaa beerka caara idin goysi. Soomaaliyay marka iska jira muuqaalada noocaan oo kale ah ayaa la rabaa in ummadda loo shido, dadka Soomaaliyeedna laga dhaadhiciyo war aan waxba ka jirin. Waxay ku leeyihin marka ciidamo Jubbaland ka tirsan oo tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 200 oo askari ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee Raaskamboni ku sugan. Ciidankan oo deegaan ka mida Jubbaland ku sugnaa ayaa uga soo cararay Jubbaland arrimo isugu jira baahi, biyo la'aan, mushaar aan muddo lahayn, iyadoo rafaadkaasna uu gaaray heerkii ugu sarraysay. Markaas kadib riwaayadaa lagu jilaya. Waxaan idinka rabaa, daawadow Soomaali Maxamedey, muuqaalada barabagandada ah inaad indhaha ka fiirisaan, body language qiimeeya. Askariga lagu leeyahay biyo la'aan iyo cunto la'aan uu ka soo cararay oo nafa hayso oo uu soo cararay, muuqaalkiisa fiiriya. Askarigu waa adigoo kale. Haddii adigu haraad, cunto la'aan iyo niyadjab mushaarka la xiriira hadduu kusoo wajaho, muuqaalkaagaa isbedelaya. Weliba askar soo baxsatay oo soo goosatay qaababka ay u hadlayaan shaqo iskuma laha. Wixii runa kashifaada beenta kooxda Damujadiid halkan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Aragtidaada waa muhiim. Wixii aan kuu soo bandhigay aragtidaada qaybta hoose commentiska kusoo qor. Insha Allah guul iyo gobonnimo ayaan idin leeyahay. Waa laga adkaan doonaa kooxda Damujadiid. Isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.